Raxiim. Wiiga waa kan nala ku bilaabay, ugu darana kuwa form baa nala ku bilaabay Tuesday. Fund baa ka jira, GDP-gii, monitoringkii baa jira, ratekii baa jira, soo ma aragtiin? CAD-kana ratekii baa ka jira. Saasoo tahay dollarkana FOMC-gii waa ka jira, asaga laftigiisa ratekii baa ka jira oo FOMC-gii baa jira. FOMC-gii oo laba nooca jira, FOMC statementkii oo markaa u codaynayaan kii kalaa jira, manufacturekii baa jira, policy ratekii baa, waxyaala kun xabo aad baa laysku soo galay. Wiigan waxa weeyaan waa dabkaa la saaraya oo suuqu si fiican buu clear iskaga dhigaya. Haddii laga qofkii dee ka joogay, qofkii wax la qaybsadaba asaga u taalaa, laakiin waa week waxa weeyaan lagu dhamaystiray gebigiis. Last week of the month kana usually saasaa dhaca, first week iyo last week wuu dhaca. Marka kuwa ugu daran hadda ugu culus waa nonfarmkan, iyo nonfarmka wuxuu sameeyaa labada geesba waa qaadaa, fakasho ma jirto. Marka suuqa banaanka istaag weeyaan nonfarmka oo kale. Interest rateka xaaladiisa waa garan kartaano, hadda intaan bay kusoo celinayaan interest rateka. Saas saadaalintu intaasay sheegaysaa, laakiin inuu dhimayo hadda waa asagii Donald Trumpkii ku haystay odaygii waxyaalaha u badnaayo uu rabay buu ka mid ahayd. FOMC kalena waaba aragtaan oo asagana waa kan. Marka suuqu waxa weeyaan clear buu iska dhigayaa biidnillah, jiha cad cayiman inuu keeno waa laga yaabaa. Saas ay tahay FOMC-gu labada dhinacna waa ku dhuftaa. Newsyada soo baxay hadda soo baxay oo kale saas weeyaan, ama hal dhinac buu u clear garaynayaa. Dee markasta kolba markuu news soo baxo wax cad buu kuu sheegayaa oo wax maxaha dhibaato kale ma lahan. Marka wiigeennii hore marka haddaan u laabano, kana ahay wiigeennii hore waxaan haysanay, kanna waxaan suganay laba saddex option meelahaas, laba option bayna siiyey. Optionka ini sheegay oo aan dhahaya war kan discount lama soo suubin oo deep discount baa jiray, respecting halkan hadda ah wiigan haddaan ini saara fibka wanigin dhahayay halkan waa laisku siraa oo discount lama soo suubiyo, discount lama soo suubine ha layska jiro. Marka saasaa deep keentay candleka inuu kan uu soo discount garaysto. Fair value daily halkan bay ku jirta. Marka waa inii sheegaya waxaan dhahayay fair value daily halkan ku jirta. Marka waana haddaan candle ahaankii u raacna, candlekan markuu qaaday range baa ku dhex jirto, rangedan bay ahayd hay lagu qaadayna candlekan lowgiisa hadda la qaaday, respectina waa lagu suubiye, gudaha lagu soo xiray, 50% abovena waa lagugu xiray PDRadii, 50% abovena waa lagugu xiro. Macnaha 50% above haddii lagugu xiro hoos looma socdo, yacni waxbaa ku dhiman lacagtan weeyaan. Xataa haddii hoos soconayso 50% above haddii lacagta lagugu xiro, PDR inay kuu joogto, respect baa la siiye weeyaan. Marka laba option ama saddex option baa halkan kala soo baxaynaa. Markasta optionada suuqa la iska badsada. Optionka koowaad waa in dee lacagtu ay toos u baxdo oo highgeeni noo soo qaado, optionkan ay samayso, laakiin optionkaas kow ma ahan. Marka saas weeyaan in tan halkaa naloo tago, kadibna lasoo baxo, haddana lowgan yarkaa la qaado, kadib lacagtii ay toos u baxdo. Oo percentage ahaan riskiga markaan fiirinayno, maxaa lacagta lagu celinayaa? ATB yaal baan ku celinaynaa. Meeshaan ku celinayno fair value waxaa yaallo intaa ini sheegay oo kan buu noqonayaa. Percentagekan u wada meesha waa intaan. Maxaa isku soo aadaamay? Iyadoo key level yaallo, equal high taalo, wixii yaalaan ayaa waxaa isku soo aadamaya in aan lugtaana wax discount aysan ka dhicin. Marka saan baa discountkan halkaan nooga rabnaa, equal highguna noogu aadan yahay, ayna noo tahay range highgeennii iyo CRT-deennii, maadaama halkaan respect laga sameeyey aan la jibin. Optionkan waa optionka koowaad aniga xaggayga Xafs ahaan aan qabno, oo hadda dawiiga dailygaa si fiican uga arki kartiin. Meesha respectka laga suubiyana waad arki kartiin oo waad aragtaan PDR-gii just deep discount baa la suubiyey. Candlekuna waxaan wax ku qaadanaaba annaku inuu isxiro maahane, candle socda laba mid buu kuu yahay. Candleku hadduu kuu socdo, socodka markuu kuu socdo candleku oo time frameka uu joogo, markuu isxiro baa go'aanka gaari kartaa. Waxaa dhihi kardhaa waxa halkaasay ka dhasheen. Socodka uu socdana intuu candleka kasii hooseeyaa wax ku siinaya, maadaama kan halkaa inuu jibiyo annaka aan ku qaadan karnay. Saaka hadduu halkaa jibin lahaa, qawaacid kala wax kalaa soo bixi lahaa, laakiin hadda wuxuu subiyey intii annaku wiigii saadaasheenii buu raacay, oo waa annakii wiigii ka rabnay in kan deep discount lasoo suubiyo, kadibna highda noola ku laabto ayaan ka rabnay.
Iyo inuu toos u baxo. Marka tiibuu soo aaday deep discountiga ahayd, ayadiibuna respect sameeyey. Above 50%na waa ku xiray, above PD arrayna waa ku xiray. Haddaan xataa si kale u dhigno, rangegii highdii lowda haysana waa tan, tanaa loo socday in la qaado, mana naloo qaadana, mana naloo taaban, meeshii baan taagannahay weeyaan. Marka saasaan hadda asaga marka aan ku rabnaa. Newsna waa soo socdaa, wax kastoo aan rabno. Labada dhinacaas lagu dhufto, haddana dhinaca lagugu dhufan karaa FMC hadduu jiro, oo shan hal hal news baa adoo dhan ku qaadi karaa. Marka sidaasaan ka rabaa aan idin sheegay wiigga. Markaan sidaanaan ka rabaa anigu sidaan, yani wiigga optionka koobaad dailygaana si fiican oga arkaysa. Wiigga kor ahaan baan ka rabaa, kadibna overall cover ahaan, laakiin overall waxa loo socdo discount baa loo socdaa, maahana wax kaloo weyn looma socdo. Marka halkan baa daily ka arki kartiin. Tan waa meesha hadda laga ceshay, aad arki kadhiin lacagtan Fridayga haddeer ahayd ee nooga celisay. Hal la ceshee, celidan la ceshay, maadaama celidan hadda la ceshay ayaan waxaan rabaa qaabadda inaan leeyahay anuu kow baan ka rabaa iyo labaan ka rabaa, halkan baa inaan kasoo saara rabaa. Marka maadaama halkan PD arrayga uu candleka wiigga ku xiray, optionka koowaad oo anigu aan rabi karo oo hadda socdo, markii PD arraydan laga baxay, in halkan la tago, la soo dhaco, kadib la baxo. Kaas waa kayga koowaad. Halkan in liquid laga samaysto, la saddexaysto, highdii halkan la iisoo baabi'iyo, markaas kadib la iisoo dhaco baan rabaa. Kaasaan kow ka rabaa, kaas oo equal highgana saa lagu soo qaado, 50%-iga ini sheegayo kor oo ka socotayna lai answer gareeyo tan ahayd. Optionkayga koowaad aan raba kaas weeye. Saas baan wax ku celinayay. Tanna saan bay igu waafaqsan tahay, dhinacan igaga waafaqsan tahay. So markaas taas waxaan dhisaya halkaa ka dhisayo oo lambarka koowaada qiimahaasaan ku dhisaya, saasaan ku dhisaya. Amaa haddayse taas kow tahay, tayada labaad maxay tahay? Tayada labaad waa isla taaganihii, wax yar bay kaga sokaysaa. Waa ATB dan weyn halkan ka soo dhacday in toos loogu socdo, kadibna lasoo dhaco. Taas waa tan labaad. Optionka saddexaad oo meeshan ka furan baa wuxuu yahay, news baana jira, laakiin markasta qofka biniaadanka waa inuu optiona haystaa, asagoo dee wax ku dhisa haysta. Optionka saddexaad oo ah in newsku hal marba wixiiba waataan ini sheegay oo manipulation intuu halkaa ka dhigo, kadibna toos isku soo dhaco. Waa tii aan anigu tan aan labaad ka dhigayay. Tanna waa tan saddexaad, saa intuu isku soo tuuro, saa samaysto, kabacdi saa isku tuuro, overall weynna siiyo, oo tanaa tii koobaad aniga ii ahay. Tan kale oo saddexaad iman kadha waxaa weeyaan dee mar kastana aad ka filanaysid candlekan candleka ku xig halkaa intuu ka furo, kadibna la baxo, toos in loo baxo. Kaasaa optionkayga saddexaad ugu dambeeya, toos loo baxo optionkayga saddexaad weeyaan. Saddexdaa option waxaan ka ahayn oo aan ka raba suuqaas ma lahan. Newskuna wuxuu uu samaynayo qof sheegi karaa iska yar ilaa markuu dhaco. FMC na usually waxaa lagu yaqaanaa waxay tahay dhag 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 inuu sameeyo labada dhinacba, inuu FMC gu dafo. Kadibna FMC ga keliya waxaa ku garan kadhaa saa hadduu sameeya hadda FMC gu isla markiina soo caduudo candleka xiritaankiisa meeshu ku xiro ayaa jihada markuu isxiro, markuu candleku isxiro kabacdi buu jihada saxda aadaa. Hadduu manipulate kugu dhufto oo soo haddana dhinacii kale kusoo dhufto, macnaha dee correction haddaa meelahan ka heshid, toos baad usoo baxaysaa oo kale weeyaan. Oo hadduu suuqii dee dhinaca kale u wado ilaa hayaskaas kala sii burburinayana, dee newska wuxuu sameynaya asagoo taalaa. Laakiin optionada hadda ayna sheegay baan ka rabaa. Ama candlekan markasta waa laga kormaraya, 50% baa la tegaya hadda main short timeka timekan baa la tegaya. Overall waxa loo socdana waxaan waa CRT highgeeni aan haysanay, lamana dhammaystirin, waana respect gareeyay. Ayada in loo qaado oo liquid fiican helno, halkan laga soo liquid fiican laga soo dhigto oo naloo soo dhaco muhiim. Taasaa noo fiicanoo wax fiicanoo bayaan soo gadan karnaa. Sidaasaan DXY ka arkaa anigu shakhsi ahaantayda. Haddaan euro USD fiirsho, euro USD waa aragtaan wiigi dhawato euro USD diyaaradan bay ka laabatay. Saddexdan beri hadda oo Fridaydi waa tan, saddexdan beri sell bay ahayd.
Momentumka ay haysatana waa ka different. Iyadoo DXY waad aragtaan, shaqo kuma lahan. Iyada DXY islama socdaan. DXY maxaa isla socda? Euro USD, GBUSD baa isla socda. DXY iyo GBUSD baa isla socda. Analysiskana labadaasaan isku saartaa. Marka iyada momentumka high-ga ay leedahay, ayada hadda main sida nooga muuqato wickga waad aragtaan. Wickgi waa kan, above wick bay qaaday. Shuruudda above wick haddii la qaado maxaa dhici kara? Annada intii laga kor yimaado candleka in la answer gareeyo korkiisa, ama PDRada han la qaado ama hakaan la qaadee, iyadoo answer koray leedahay in lasoo dhaco. Maxaase siinaya answerkaas kore? Iyada waxaa siinaya tan. Tan ayay la analyse tahay hadda. Tana waa aniga inii soo sheegayay, ilaa intaan wada joognaba way soo socotay. Highga aan rabay hadday qaaday, laakiin candlekan in loo kormaro weeyaan, kadibna wax la samaysto, kadibna lasoo dhaco, dib discount lasoo sameeyo ilaa halkan, ilaa halkan. Kadibna ayadaa taasu markay tanu answerka noo helo, GBUSD, Euro USD ayadaa dhulka isa soo dhigaysa markaas ama momentumkeedu istaagaya. At the meantime ayada marka markasta ama highgan bay qaadin oo waa markaan DXY hoos u dirayo wick ahaan, ama kan bay qaadin, labadaa mid, wayna soo dhicin. Hadday doontana meesheedaasay kasoo daadanaysaa oo optionkii DXY na ka siiyeyba iyadana gelinaysaan oo iska optionkaasaa gelinaysaan. Keliya momentumka laga haystaa lacagta oo ku dhaqaaqi mayso. Momentum malaha, momentum bay kaa haysataa oo euradiibaa lacagta momentumkeedu baa yahay. Sidaasayna DXY na ola socon oo DXY ay hadda ka khilaafsan tahay. Halkana waa arkaysan dailyga waxay ku show garaynayso inay still high qaadayso, ay ku show garaynaysaa lacagtu high kugu socoto daily ku show garaynaysaa. Highda haddii la qaadatana waxbana iskuma jiraan. Taas waay bay haddii halkan qaadana macna aysan igu dhisnayn, hadday meeshada taagnaatana macna aysan igu dhisnayn, hadday soo dhacdo DXY ka dambasho, newsad ka dambashana. That's what I want. Waxaas waxaan raba weeyaan. Marka lacagta la socoto caadiga individualka hadda DXY la socota, taa intaana ka bixi. Saas weeyaan. Marka lacagta marka saasaad arkaysaa kii levelka kasoo noqoto wataa previous week low bay waxay ku qaaday daily low. Highga targetku wuu yahay the meantime highgu targetku yahay lacag ahaantaas ayadoo oo wayna ka strongsan tahay lacagta GBUSD. Waxaana cause garinaya eurada strong weeye macno, eurada ayaa strong weeye macno. Marka hadda aan joogno Fridaydu waa tan. Markasta Fridayda waa laga kormarin, Fridayda full bay kugu xidha candlekaas. Midda le waxaan ii sheegaya halkan hadda idinku sheegan rabaa, analysis baan isiiyey. Wick candleku markuu xirnaa wuxuu isiiyey baan ku qiimeeyey. Monday hadday intay timaado, hadda intay rejection halkaa ku samayso, halkan saas kugu xirto, candlekan wuxuu kuu sheegay fariinta sell buu kuu sheegay, raac. Ilaa candleka waa inii sheegay, candlada waa ina baray. Candleka qawaacidka ku dhis oo adigu jihada bedel. Jihadu way bedelmi kartaa. Analysiska wixii la saadaalay intii laga baxo wax kale imaan karaan. Candlekan hadduu sell kuu sheegay, kan inuu ka hoos marayo kuu sheegay, raac. Kan hadda markuu saa ku xirma, kan inuu ka kormarayo kuu sheegay, kanna kan ku xiga inuu ka kormarayo kuu sheegay. Khamiis ha ahaato, Isniin ha ahaato, waa laga kormaray. Asagaa ii sheegay, mid meel kale kama soo dhicin. Maadaama saa u xirmaday, must in laga kormaro. Haddaan degto marka time frameadii ka hooseeya ka degto, structure ku siinaya uu ku kormari karo. Sida hadda hoos uga waxaysma uu kuu sameeyay, liquidkanba soo qaaday, saas usoo dhismay. Shiftiga kugu soo horeeya 1 hourka waka 4 hour ma shift baa ka haysataa? No way. Lacagtu ma dhici kartaa? Haa. See ku dhici kartaa? Waxay dhici kartaa rangega intay kuu qaado kan laga kormaro, in lasoo 4 hour candle ku yimaadaan, bilow kugu xiran 4 hour candlekii sida dailygu kugu xiray oo kale lacagta kugu rogmato. Saasaa waxaa la rabaa suuqa inaa u change garaysid oo candleku wuxuu ku siinaya ku change garaysid, maadaama candlekii aan ina baray siduu adiga kuu siinaya direction. Waxaan trade garaynana waa candle range, saasuuna kuu siinayaa. Hadduu kugu socdo iyo haddii discount kugu socdoba, mar kasta asaga wax ku qiimee, sidaasna qiimaha ku dhis. Saasaan hadda waxaan nini leeyahay lacagtuna isku kaa yeelataa la rabaa. Dailygu hadda saan markuu kuu yahay maxay kuu sheegaysaa? CRT in kan kugu xiga uu halkan soo qaado kuu sheegaya. Haddaa 4 hour uga sii degtid, muxuu kuu sheegaa? Continuation buu kuu sheegaya. Continuation marka intee socon karaa? Hadduu candlada habeenka intay yimaadaan ku socdaan oo confirmation ku siiyaan, 1 o'clockna confirmation kale ku sii siiya, lacagta waa wadaysaa ilaa intaa aad isa soo celinayso. Iyadu waa wadaysaa, adigu wax ma soo celinaysa. Inta candleku ku leeyahay iwad waa wadaysaa, intuu iga joogsa ku leeyahay waa ka joogsanaysaa. Sidaasaan rabaa inaad u fahantiin oo candleka u maamushiin baan rabaa. Taas waa taas. Haddaan kusoo laabto euro USD marka.
GBUSD baan ka wadaa. GBUSD sababtaan idin lahay DXY waa u socotaana waa aragtay. DXY waa kana, candlekan dambe iga qaad. DXY waa kana. DXY wickgii waa respect. Analysiskeena horuu raacsan yahay, wickgi waa respect. GBUSD na waa tana, waa respect. Qofka GBUSD hadda maanta intii loo geeyo buy u diraya ma jiro. Si kasta xataa hadduu uusan candle isticmaalin, hadduusan waxbana isticmaalin, qofkan wuxuu ku leeyahay PD arraydi waa la ii respect gareeyey, discount baa la ii galay fiican, suuqan sell buu ii sheegayaa. Si instead DXY na buyda kuu sheegayo, kuu sheegaya laabudda xataa haddii lasoo celinaya wuxuu kuu sheegaya candlekan open price soo kaas in laga hoos marinayo, previous low lasoo jebinayo, oo lacagta previous high bay kugu qaaday, PD arraygina waa joogtaa, respect bay kugu soo xidhay. Dan must waxa ah hadday soo noqonayso equal highgan, equal lowgan iyo previous daily low inay soo qaado. Kii levelka kugu soo dhow oo hadda kugu soo dhowna waa kaabish, kaabisha weeyaan, kaabisha kugu soo dhow in lasoo galo. Laakiin kan bisha intaan lasoo gelin, liquidkan haddii lagu qaado waa lagu nasan karaa ama waa la bixi karaa, at least ka hala answer gareeyo. Kanaa ku xiga marka oo previous monthly low kuu noqonaya oo key level adag ku ah, asaguna liquidka adag ku ah. Maxay tahay key levelada? Waxay kala yihiin hadda previous monthly low iyo previous monthly high. Hadda markaan waa kan previous monthly low, waa kan, waana meesha uu yaalay key levelku maantadan. Candlekana maxaa ka haray? 4 beri baa ka hadhay gebigiisaba inuu xirmo. 4 beri baa tiri, hal maalin baa laisku fuqsan karaa newska hadda soo socdo. Laakiin saadaal ahaan siduu hadda ku socdo, key levelkan inuu noo qaado 4 hourka ah baan rabnaa. Oo candlekan baa wuxuuna yiri annaga waa soconaynaa, fariintuuna siiye waa saa: lowgan ha qaado. Lowga markuu qaadan reaction kaloo suubisanaya. Monday maxay suubinaysaa? Weekly profileka meesha inaa ka dhistid baa la rabaa. Sidaasuuna DXY u waafaqsan yahay oo lacagta keliya oo DXY waafaqsan ay tahay, laakiin yuuradu aysan waafaqsanaynoo momentum u leedahay. Candlekan buyda intaan kana uu sellka iska soo guray, ayadu isma dhaqaajinayso. Sababta aad isku dhaqaajinayna waxaad garan kartaa inta euro socotay iyo inta GBUSD ay socotay, momentumka in la kala leeyahay oo week ay tahay. Doolarkana aad garan kartid intuu buy aaday, ayaduna ay socotay. Instead waa waxaa koos garaynayana ay tahay lacagtan oo aniga ku soo celcesho weegaga badan. Marka GBUSD nagu soo celi. GBUSD lowdan target garaysanayna oo low baa target noo yahay, previous weekly low in nala ka qaado equal lowgan. Kadibna wixii falgal oo newskuna siiyo iyo wixii candlekuna siiyo aan la dhaqanno mar kasta. Xataa haddii newsku soo baxo, newsku candle baa dhalanaya ee wax kalama dhalanayaan. Candlekaas suu kugu xirmo hadba ayaa la falgelaysaa iyo meesha key level uu hadba kuu tago. Dailyga haddaan soo degnana waa kan, waad aragtaan. Waxaan iska qaado dailyga. Markaan usoo degnana waa kana lacagta. Qof hadda daily jooga oo udhigan loogu xiray hoos bidan haysta, candleku saa ugu xirmay, fully ku xirmay, miirqab lacagtan buy baan ugu soo wadayaa, ma keeni karo. Candlekan waa in la answer gareeya hoostiisa. Haddii la answer gareeya, liquid baa taalla, dersna wey looga tegayo. Sababtaasna weeyaan sababta la sameynay. Hadday saan dhacdana dee saan hadduu suuq samaysto, anuu meeshaan baan u socdaa, waxay gama quseeyaan. Samaysan karaa suuq waxaa ma samaysan karayo, waa samaysan karaa, layskuma haye. Fariinta ay hor taalla waxay ii sheegaysaa saasa loo soo aaday. Manipulationka halkan way aadi kartaa. Candleka laftigiisa waa laga boodi karaa. Candle kale hadduu abovekiisaan ku xira markaasaan wadayaa, laakiin asaga waxaan u wadi karaa waa in korkiisaan lagu xirmadaa oo wax caqliga aan ku wado, lacagteeda ku aamina aan helaa. Iska gal maahan, iska bood maahan, waa in fariinta lasoo hordhigaa. Sidaasuu marka key levelkiina igu respect gareeyey wiigga ahaa, iguna soo noqday. Halkaana uu iga sheegayaa sell inuu yahay below 50% wiiggana ku xiran yahay. Dailyguna ii sheegayaa sell, wiigu 4 hourkuna sell ii sheegaya. Oo milaa manipulationka ilaa halkaa kusoo noqon kartaa, kadibna ay soo noqoto waan ridi karaa oo waa tooga karaa. Kadibba profile horna halkan ka dhalan karaa. Monday transition, Talaada, Arbac buu kor socon karaa. Hawl badan baa is dhici karta. Dee newska hadduu jiro, tan intuu ku dhufto taa ku dhufan karaa. Wax news keenay analysna kuma xirna, wax kalena kuma xirna. Marka taasna waa tan muxuu ahaa aan euro USD ka rabo. Haddaan lacagihii kaloo la socday oo aan ku kaalmaysanayna ahaayo ilmo USD ahaa haddaan fiirinana, ayaguna waa ka.
Tan waa euro, maxaa, AUD USD, lacag fiican oo direction ku fiican weeyaan. Usually directionka aad baan ugu fiirsadaa lacagtan. Lacagtan previous week high bay kuu qaaday, DXY-na way waafaqsan tahay. Key levelkan bay kaaga soo noqotay oo B-ga ah. Lacagtan sell baan ka arkaa, lowgan in la qaado ugu yaraan. Maxaa ahaa meesha igu soo dhow oo key levelna kana igu soo horeeya ilaa liquidkan la qaado weeyaan. Liquidkan baa kasoo horeysa, tana kasoo horeysa. Sidaasaa sellka iyadoo noogu sheegaysaa instead DXY siduu noo sheegayo, GBUSD siduu noo sheegayo ay noogu sheegaysaa. Halkaana CRT cad aan ka haysanaa meeshaan. Marka meeshaan baa waxaa ka jira inaan wax yar in kaga iftiimiyo. Tan waa ATB ugu dambeysay. Ilaa key levelkan baa lacagtan hadda soo haysataa inay kuu soo gasho. Candleka maadaama ku siiyo sell, ilaa key levelkan baa soo ceriraysa oo discountiga. Discountiga haddii lasoo galo, every single discount marka lasoo galo reaction baa ka dhaca. Reactionkaana masaan buu kuu noqonaya ma kuu soo soconaysa, is up to her. Lacagta markaas candlelada dhismanayaa kuu sheegaya oo wiiga soconaya, laakiin mar kasta lacagtu halkan bay isoo socotaa. 50%-iga ama ha laga cesho oo ha noqoto oo intii la qaado CRT lowgeeda ama lagu nasto oo optionadii aan kaa siiyay DXY ba ayadana ku dhacaya. Wixii optionkii DXY markasta u dhacato lacagahu kuugu dhacayaan oo saasay kugu soconaysaa. Haddaan tan tusaale kaa siiya, teedii kale markii horena tanay ahayd, tusaale markii horeba tanay ahayd. Key levelkan baa lagu yimid, reactionkan baa kuu dhacay, CRT-dan baa kuu dhacday. Kadibna markii halkan lagu yimid bay lacagta kugu baxday. Insteadna tanna sidaasoo kale ayaa ka rabi kartaa oo lacaguhu saasay DXY ku waafaqsan yihiin kuwaan ilmo GBUSD ah. Markaa u degatid, muxuu ahaa, 4 hourkeedana waad aragtaa lacagtii inay high soo qaaday, lacag sell kusoo socoto tahay. Keliya meesha oo key levelka xaggee uga soo celin karaa, ku keeni karaa hadday tahay CRT ba halkan laaga dhis intaan key levelka lasoo gaarin, above inay kuu tagto oo discount kuu tagto kale. Suuqu wada discount weeye. Discount kale inay kuu tagto. Discountka hadday kuu tagto, reaction ma ka hesha? Discountka marka laguu tegayana khasab maaha discountka inaa khasabtid. Discountka ma laguu tegi, reaction iyo CRT ma lagaaga subin waayo, wax lagu soo noqonayo lacagta wad, ha soo celin. Lacagta hadday ku tirado intay candle kusii xiran waa soconaya. Adigu lacagta intay soconayso candle baa kuu sheegaya, candleka wad. Hadday ku tirado reaction intay halkaan tagto reaction ku bixiso, key levelkan CRT kaaga bixisana, meel aad ku soo celisid baa leedahay. Oo lacagta markay saa kuu suubiso, saa kugu soo noqoto lacagta, expansionkan retracementigiisi baa haysta, expansionkii kalaa kuu dhacay. Taas wari xagga ka arki karo. Hadday dib usii soconayso alaabta intay baastana candle halkan ku xirto bilowna continuation intuu kuu socdana, dee weekly, previous weekly raacsii. Newsku wuxuu keenayana waa meesheeda, ayadana saasaan ka arkaa. One hourkeedana waa aragtaan, sidaasay reaction ahaan u suubin kartaa baan isleeyahay ilaa shiftiga kuugu soo horeeya one hour ka au yahay. Weekgana 4 hourkana shifti la haysta, laakiin CRT baa la haysta. Habeen bay imaan kartaa waxay doonto, reactionka 4 hour baad ku samaynaysaa. Taasna inaa la garateen baan u malaynaya. Haddaan imaado tii kaloo la dhalatay oo labadaanba lababa labaa la isku qaadaa. Meeshaan GBUSD isku qaadno, labadaana waa la isku qaadaa oo ah AUDUSD iyo maxaa ahaa way isla socdaan. New Zealand USD na way israacaan oo ayagaa correlate isku ah. Lababa labay correlate ku tahay. GBUSD iyo Euro USD correlate bay isku yihiin, laakiin GBUSD iyo Euro USD define baa waxaa ku kala suubiya euro baa momentumka hadda mid siisaa. Sidaasoo kale ayay labadan isku yihiin correlation oo waxaad aragteen inay iswaafaqsan yihiin baad aragtaan. Maxay suubisay marka? CRT bay noo suubisay, key level bay nooga tagtay, previous week low baa high baana loo qaaday, key levelka respect baa noo ku suubiyey. Waxaan lacagtan ka soo karnay analyse maxay tahay? Waxaan lacagtan analyse ka soo karnay in loo qaado CRT low weeyaan. CRT low haddii la qaado meel kale ma soo wadi karno. Key level discountkeedu aawe? Discountkeedu waa kan, waa wadi karnaa, laakiin hal lacag oo iska shumata ma jirto. Yani shumasho waxaan ka wadaa kii shumankaa maahana, waa caadi daadanaysa ma jirto. Way ku nasan, way bixin oo time frameada kaa hooseeya ayaa fractal ku siinaya, fractal ku siinaya. Marka fractalkaas ayaa waxaa la rabaa inaad fractalka lagu sheegayana waa candle. Hadda dailyga markaan usoo degto, week baan joogay, respectinka la isiiyey oo liquidkan la ii qaaday, CRT baa dhalatay. Xataa CRT daily low lama qaadin. Rangegan waa iska range ba, iska range baa idin sheegay sooma. Rangega iyo CRT da wuxuu waa isku mid. Hadda for example lama qaadin. Candlekana muxuu ii sheegay? Continuation. Continuation ma ii sheega? Haa, ma furmay. Manipulationka halkan baad u dhowrin.
Hadduu uusan manipulation kuu samayna, buuxa wax buuxaa kugu xidhma, waa aduu meesha u socota weeyaan. Markaa kabacdi reaction baa dhicin lacagtii si lagu baxo, candle ba candle kuu geynaya. Macnuhu sida kuwaan u dhismeen baa kuwaan u dhisaysa. Hadduu ku diido dhinacuu u dhismayo, dhinaca kale u dhismana, dhinacii u dhismay baa u wadaysaa, ilaa candlekii baa taqaanaa farsamadii ku wadaysaa, ma ogtahay? Sidaas baa marka ayadu waad fahankaaga kale oo caadigana waa inaad ku darsataa. Hadda waxaan socod ma aha, laas socodka kuugu dambeeyey oo kuu dhacay kanuu ahaa logic. Marka waxaan liquidkan loo socdo waad iska fahmi kartaa. Kadib haddii lagu soo baxaya saasay noqon kartaa. Haddaa marka fibka soo saartid, overall ahaanka fibka soo saartid oo tira waxaan dhaqaaq kuma aha, waxaan dhaqaaq kuma aha, waa liquid lagu arooriyey. Key levelna wuu kaaga koreeyaa, halkaasaa key level kaaga koreeyaa. Oo haddaan kor kugu dalaco key levelka kugu soo kaca, key levelkaasi lagugu tago, discount baad u baahanta. Lacagta waa lasoo qaaday, discount ma laha. Eeg discountka meesha kusoo beegay. Marka waxaan liquid bay tahay, waxaan consolidation weeyaan. Consolidation xagee inaa buy garaysid haddaa rabtid, xagee buyda haddaa inaan geeyo daxo, consolidation hoos in iga baxa weeye, then expansion, retracement, then expansion. Sidaasaa wax ku dhisi kartaa logic. Haddana sidaas ayadoo ay tahay baa goorta la gaarayo, markii expansionka la dhaqaajinayo, time yar buu qaataa, laakiin corrective wuxuu qaataa massive time buu qaataa. Candle baa kusoo raacaysaa marka, candle baa kusoo raacaysaa oo candlekii waxa ku tusiyey waad arkaysa. Wiigii wuu kuu sheegay, wuxuu ku yiri anu CRT-dan baan loo jibinaya, dee dailygiina way kuusii sheegtay, waxay ku tiri CRT-dan lowga kala sii jibinaya. Sidaasaa ku wadaysaa lacagta. Instead GBP Euro USD aad ku kala saaraysid tan candlekan highgiisa haddii la qaado, taas waa la qaadaya inta yarta. Haddana mid labaad highgiisa hadduu lasii qaado, CRT meelaha nooga dhacdo, automatic lacagta waa isku soo rogaysaa. Week waxaa noqonaysa GBP Euro USD. Strong yaa la iska ilaalinayaa GBP USD. Mar kasta oo wax yaroo chance oo bay ku hadda hesho, beerkay kaa dilaysaa GBP USD. Haddii doolarka noo soo dhacana, yaa noo noqonaya strong? GBP USD. Lacagtan baan waxaan rabnaa inay logican ku dhisayno noo soo dhacdo, waayo expansion baa haysana, retracement, expansion, retracement baan rabnaa. External bay qaaday, externalkan rabnana intaan hadda qalankan ila booday hamoodinina wax halkan ka dhacay. Externalkan marka la qaado, retracementiga noogu soo dhowaatan. Lacagtan usually deep discount bay sameysaa. Lacagaha meelaha dhexdhexa ka laabta maahan, deep discount bay sameysaa. Waa lacagaha oo biyada soo fariista weeyaan, oo lacagta personalitygeeda oo biyuhu soo fariista. Sidaas baa marka rajaynayaa inaad muxuu ahaa aan wiigeenu aan ku dhowrno. Wixii news oo dee newskoodana wax xaggeena ka baxsan weeyaan. Hal mar buu xagga nagu dhufan karaa, xaggana nagu dhufan karaa, taasuu hadduu doono aadayaa. FOMC nin suuq u saadaalin karaa waa iska yar. FOMC wuxuu sameynayo iyo interest rate waxay sameynayaan, laakiin waa meesha ku jirta. Bilahan ku jirno waa bishii ugu xumayd baan dhex galaynaa oo next week la imaanaya, waa August. Qof kasta lacagtiisa inuu aruursado weeyaan. Holiday baa lagu jiraa, institutionada dhan holiday bay ku jiraan. Donald Trumpna waa fiican yahay, waa joogaa oo ninka suuqa momentum buu u yeelay u leeyahay. Doolarna dowladda America way ridaysaa, dhulkay gelinaysaa doolar. Doolar way ridaysaa sida anigu aaminsanahay, oo doolar wuu dhacayaa, weak bay noqonayaa doolar ilaa intay kasoo baxayaan balance sheetkooda, ilaa ay clear ka dhigayaan doolar way ridayaan. Goldi ayay lacagta kala soo noqonayaan. Goldi waxaan ilaa 50ga u gaaro, two 3.500 kaas hadda aan ka raba hadduu gaaro, gold highdaa qaado, dollar markaasuu rajo leeyahay. Inta ka horeysa dollar rajo ma lahan. Dollarna waxaan is leeyahay deepka uu gaari karo oo aan is leeyahay waa gaarayaa waa halkaas. Hadduu jabsadana lilaahi alxamdu, laakiin halkaas yaraan dollar uu gaaraya baan is leeyahay, oo misoonahaas waa soo gaaraya dollar. Dollar hadduusa crash noqonba oo xoog deeply crash uu soo noqon, soonahaas waa soo gaaraya dollar baan is leeyahay. Marka ayagu dahab markuu 500 300 milligramka tago, nimankaas baa waxaa kasoo bixi kara deynta lagu leeyahay, clear garayn karaan. Markastana way suubiyaan deyn ay balance sheetkooda ay clear garaynayaan, dahab bay qaadaan. Sababtu waxay tahay dollarna waa inay dhulka hoos u dhigaan, dahab qaadaan. Dahab badan bay haystaan. Dahabkana markuu u labalaamo, 800 oo tan bay haystaan, labalaamo Lacagtii ay kasoo ceshadaan, balance sheetkooda clear ay ka dhigaan, ayay dollarkooda soo qaadaan. Sidaasayna u egtaa, dhowr jeer horena way sameeyeen. Marka sababtaasaa keenaysa oo dahabku waa iska manipulate, bangiyada lacagta kasoo kala ceshaday. Hadeer intaasuu marayay, muxuu marayaa maanta? 97.7 buu marayaa. Muxuu marayaa? 33 buu marayaa, soo ma aragtid? Asaga laftigiisa haddaa saadaalisid, inta meelaha la isku celcelinayo samarka baa inii sheegaya. Asaga laftigiisa haddaa saadaalisid, rangedan buu ku jiraa. Haydaa markuu qaaday, toogashada loo socdo waa tan horta fiirista, tan labaada lagu xigana waa taa. Sababtaasuna CRT-da dheer u leeyahay laftigiisu. Maxaa hayna magaciisa u leeyahay? Dee wuxuu qaadi karo waa previous week low ilaa halkan, kadibna uu hayda kici karo. Asaga laftigiisu waa saa. Marka dailygiisa markaas soo saasuu marka hore uu soo socday, targetka ugu horreeya uu qaadi karo waa saa. Marka intaas waa la iscelcelinayaa. Haddaa xataa fibka saadhid halka marka low yahay, haddaa fib saadhid, discount kugu soo horreeya waa kan, waa meesha la qaadayo oo intuu qaasasha tubiyo ayuu ilaa intaas dollarna intaasaa lagu falfalaadaya. Bisha lagu jirana bil trade oo aada xun weeyaan. Marka saasaan walaalayaal aan ka dhowrayaa suuqa DXY hadday noqoto iyo lacagaha kaleba, saasaan ka dhowrayaa, optionadaasaan ka dhowrayaa. Idinkuna inaa ku dhaqantiin weeyaan oo lacagta aad rogtiin oo optionka u qaadeen. Hadda eeg marka, hal mid baan waxaan rabaa halka inaan dul tago saacadaha inta ii haray, dhowr daqiiqa ii haray. Wiigi dhaweyta marka, wiigi dhaweyto waa ka aan tagto. Wiigi dhaweyto waa aragtaan. Isniin, Friday halkaasay noo ahayd. Friday kan buu ahaa. Fridaydan waxaan sugaynay suuqu, optionkaana waan sugaynay, optionkaana waan sugaynay. Kore kan kore baan preferkeenu ahaa si aan lacag badan u helno in noogu soo daadato. Kana waan jeclaa markii waaniga inii sheegay haddii discountka waxaan lahaa buy badan baan helaynaa baan dhowraynay, oo dee FMC yeeshaana waxaan soo baxay annaku shaqo kuma lihin, laakiin buy badan baan dhowraynay. Sidii baana buyda badan dhowrayaa, tan hadduu sameeyo, tan kale hadduu sameeyo. Laakiin tan halkaa inii keenaa waxay tahay Friday markay tahay candlekan oo kale adoo xaggaa sugaya, hadduu kanu yimaado, decision buu ku siiyey candlekan. Wuxuu ku yidhi Isniin hadday saa kugu xidho, Talaado hoos bay jirtaa. Talaada hadday saa kugu xidho, Arbaca hoos bay jirtaa. Maalinta laga soo kormaro ayaa waxaa confirmation hesha. Sida inaa loo dhaqantid baa la rabaa ee aadan dhihin meeshii la ii diray baan iskaga sii soconaya, wixii kugu soo horeeya inaad gubatidna anu ma rabo, analyse inaan ku siiyo aad ku gubatid ma rabo. Candlekan fariin wuxuu ku siiyo sell ah. Maalintan Talaadada sell bay kugu tahay. Maalintan Talaadada hadday saa kugu xirmatay, maalinta Arbacada ilaa halka laga qaaday sell bay kugu tahay. Kan maalintii kuu timidna sell baad ahayd. Oo sellka maxaa kaa baxaya? Asaga marka la qaado abovekiisa lagu soo xiro, sellku kaa baxaya. Sidaasaa Isniin iyo Talaada iyo Arbaco usoo ahayn. Khamiisna above ay ku xidhay, TJFC gana aan u helnay Friday, oo tradekii Friday aan u helnay, oo candleka dhaqankiisa baa ku helaysay, oo candle ahaan dhaqankiisa dhaqankaasuu ku siiyey. Haddii aan marka profileka halka hal mar kusoo ordo, kabaqaad saadaasha dib aan ugu noqon profileka. Marka haddaan hal mar kugu soo ordo, markii wiigu halkaa nooga furmay, profileka usually waxaa laga fishaa 1 hour week profilekiisa. Haddaa daily profile rabtidna 15 minutes ka fiiri. Tan waa Isniin. Markii tusaale yar baan kutusaya, highdan laguu qaaday, shiftiyaal baa haysatay, low time frame 4 hour baa tag, shift baad haysataa, waa ka shiftiga kugu dambeeyay. Ilaa higher time frameka fiiri, adoo biaskaaga higher time frameka meel u socda baa waxaa la rabaa inuu kuu waafaqo lower time frameku. Isaguna lower time frameka against kugu noqon kara. Lower time frameka against intuu kugu yahay, adigu wax ma gadanaysid ilaa uu kuu soo kala wareego oo kuu waafaqo higher time framekaagii. Wuxuu waa fractal, waa kala duwan yahay, space badan baa u dhexeeya, time baa u dhexeeya. Marka fractalkaas waxaa la rabaa intii adigu ada lagu socdaa wax iska gadanaysaa waa may, ilaa uu kuu soo kala wareegayo. Adigu meeshii baad kala time frameka aad taagan tahay oo wax ka gadanaysa waa inuu kuu soo kala wareega, ilaa iskama gelaysid. Isniin baa kuu timid. Marka Isniin hadday kuu timid, maxay suubisay? 21 candleku hadduu below kuugu xiray, muxuu kuu sheegay? Continuation buu kuu sheegay. One waa qofku waa qabsanaya. One hadduu below kugu xirana, continuation kalaa kuu yimid. Sidaasaa dailygana oo la dhaqmaysaa, oo candleku wuxuu kuu sheegay fariinta kuu sheegaya. Anoo one ii sheegay inuu hoos ku xirmay, dee five ma soo gadanayo, ma waalni, waa asagii baaba ila hadlay. Five hadduu ku xirana, nine soo gadan mayo. Maada fahmi? Saasaa samaynaysaa. Marka haddii marka five iyo nine waxay isugu kaa xireen, hal maalin baad haysataa. Hal maalin oo noocaana markay gudaha kugu soo xidhay, maxaa heshay? Marka Maalintan discount bes baad ka dhowraysaa, wax kale Ilaahay abuurto shaqo kale kama dhowrayso. Sellkii baa tahay. Maalintan ba waxaa leedahay laba mid: optionkii aan dailyga ku siinaya la fuul iyo weekgana siinaya. Kan maxaan ka rabaa? Discount baan ka rabaa. Kow, ma laisoo discountiyey? Ma lasoo discountin waaye? Lacagta khasbi ma hayo anugu, waxay fariinteedaan siinaya. Saacadaha wax la dhaqaajiyo iyo candlekaa isku beegaysa. Wax key level ma kugu beegan yahay? Haa. Timeka la taagan yahay waa timekee? 21. Rangega ugu dambeysa asagu ma yahay? Haa, waa rangega ugu dambeysay oo 4 hourka asagu ma yahay? Haa. 21 reaction kee sameeyey? High buu qaaday, belowna waa ku xiray. Maxaan haystaa marka? Shift deji, shift baan haystaa. Waxay wax ka qaadanaya anigu marka inta anoo dhaafay meesheedaas ama haddaan doono ka qaadanaya 5 minute, 15 minute, waa isku mid. Shiftiga waa arki kadhaan candle ku haysta rangega markaan xiray. Maxaa ku aadan marka? Saacadihii wax la dhaqaajinayay baan joogaa. Lama raba in meeshii la geeyo, meeshii looma wado. Anigu saacaddii wax la dhaqaajinayaan joogaayo meesha, because timeka iyo priceku way isleeyihiin. Adigu discount aan lala rabin ma kaxayn kardhido, soo hal candle ba ma kaxayn karnee. Timeka iyo priceka iyo xilliga wax la dhaqaajinayo inaad isku begtid baa la rabaa. War liquidkii waa la cunay, key level waa la joogaa haddaan anigu raadinaya, laakiin discount bes baan la subin. Hay, lacagta waa la dadejinayaa, meel baa loo wadaa, adigu ma maamuli kardhide. Entry baa kuu yimid, weliba 1 hour buu saa clear kaaga soo baxay, soo clear ah. Saacadda la dhaqaajiya fiiri, waa 9, 9 baa la dhaqaajiyey. Entrygaa gashay, stop losskaa dhigata. Reerka hadduu kugu dhaco, wax khalad aa ku leedahay inaba ho yaraata ma lahan. Qof caadi aa tahay, waa dhiig soo stop losskaan ha arkinina. Haye, waxaa raadinaysayba 3R waxay doontaba ah, 2R baa raadinaysay ama 3R baa raadinaysay. Dee entry fiican baa qabsatay. Qof waxaa tahay wuxuu wax ku galay yaqaana, wuxuu wax ku qoxisay yaqaana. Time and priceka laguu sheegayna waa kan oo wixii ma khasbay sida ma dhahaysid ilaa wa ilaa hadda khasab discount laygu soo suubiyo. Discountka maba qaadi karnee. Ninku ha geeyo meesha hadduu rabo institutionka iyo ninka bankiga wax kaxeeye, institution wax ma kaxeeye, bangigu ha geeyo, bangi baa lacagta maamule, bangigu ha geeyo. Hadduusan geyin, timeka aan taagnahay, priceka aan taagnahay, shiftiyo ma la isiiyo, key levelna ma la joogo. Haa, waa qaadayaa lacagta. Dailygayguna maadaama ay buy ahayd, lacagta waa la dadejinaya. Waxaas aan lacagta ay dhaafi mayso. Maalintii kalaa kuu timid ayadana. Maalintii kale ma kuu timid? Haa, maalintii kale waa tan, tanay kuu ahayd, waaba tanba, waa maalintan, waa isniintii, waa tan, waa tan soo raacday. Talaadaa kuu timid, talaada intaasaa kuu tahay. Deji, 4 hour tag, ilaa 4 hour wax ka maamulaysaa moo. Talaada waa tan, key levelka kugu soo dhow hadda adiga aad kugu soo dhow oo 4 hour waa ka cabiranaysaa. Waa kan, kanaa ii yaalla meesha. 4 hour baan haystaa. Rangedeeda igu dambeysana kan isoo qaad. Talaada maadaama hay taalooda haysin, rangedeeda key level ku aadan wataa halka igu dubo oo ka dhacday. Haye, kaas ma yahay kan liquidka igugu beegan? Kaas ma yahay? Haa. Rangegan ku jira kaas ma yahay? Haa. Candlekaygii 1 o'clock maxaa 21 ka aawo? Kaas ma yahay? Haa. 21 high iyo cabir, 21 lowna iyo cabir. Haye, ma la qaaday? Haa. Rangeda ma la galay? Waa la galay. DXY halkan baa laga gelin maahane, waa la galay. Anaa huba in la galay oo ardada qaar, dadka qaar baa arkay oo future baa laga galay. Kanu laagin buu ahaa, laakiin mid future aa galay oo galay oo dhex galay oo future dhex galay. Halkan baan ka tusinaya hadda, sug. Idinkuna haddaad rabtiin inaad u baaratiin, u baaratiin, haddiina rabinna dee rabtiin. Waa kana dhex galay. 4 hour ige ana tusiyo. Halkan ma aragtiin? Shadan ma aragtiin? Haa, soo ma aragtiin inuu dhex galay? Waxaan ka qaaday. Soo ma aragtiin inuu dhex galay? Instead uusan kala dhex gelin. Hob inuu qof calaa signal bixiyo. Kana wuu dhex galay, kana ma dhex gelin, kana wuu dhex galay. Marka marmar buu dhex galayaa, marmarna ma dhex galayo. Waxaa dhinac buu ka galayaa, futureka dhinaciisu ka galayaa, laakiin forexka dhinaciisu kama galan, wuu galay. Taas waay baa marka adiga marka hadda markii halkaa lagu yimid oo 1 o'clock kugu soo xira saas, dee maxaa ka rabtaa? Ilaah kugu dhashay, muxuu ahaa kan kale waa inaad sell garaysid baa ka rabtaa. Meesha waxa laga qaadan jiray baa 1 hour baaba iska tegaysaa, confirmation ka raadsa halkan dhalay hadduu aado, kadibna wuu kuu soo baxaya. Hadduu 1 hour close kugu xiray candlekaas, qof anada kale then shift baaba haysataaba, ama 5 minute ka qaado ama ka qaado meelihii wax laga qaadan jiray. Haddaa 5 ka qaadatay, haddaa 15 ka qaadatay, istiqaarka adoo ku yaalaa. Marka entrygu soo baxay, Kadibna lacagta waa qaadana, waa galaysaa fair valuegaas entry halka kasoo baxo. Lacagta saasaa u qaadanaysa. Waxay wax ku dhisisay waa candlada afarta ah iyo liquidkooda, because ayagaa wax kaxaynaya, suuqa kaxaynaya, waa timing ayagu. Korna waxa kaga dhisisay waa PD arrayda. Discountka ma la geyn karaa? Discountka waxa in la geyn kara kaa xaribaya waxa weeyaan timeka aa maraysid. Timeka aa maraysid ma suurtagal baa halkaa in la gaari karo? Isagu shift ma isku suubiyo, wax cad ma itusay, dee lama gaari karo, ma khasba ma geynayo. Saas marka weeye intaas ayna sheegayey. Sidaasna waxaan rabaa inaa ula falgashiin. Weekly profilekan saasuu ku dhacay. 3 days waxaan ahayn classic sell, 2 daysna TJFC na waan helnay, oo hadda waad aragtaan TJFC gu shifti ugu horreeya halkaasuu nooga dhacay. Markuu noo dhacayna TJFC ga noo baxay. Saan waad aragtaa oo meye candlekii kan waa shiftigu markuu horta inay dhacayana hal session waa inuu qaadaa. Kuwan yararkan fractalka waa soo qaadi kardhaa, laakiin THFC ga saxda waa hal session. Khamiis above waa inay laga qaadaa. Khamiis hadday soo socota ayadu waxa qaaday waa Asiankii la joogay. Kadibna entrygu halkan buu ka soo baxay, low above Asian, TJFC gaasaa baxay. GBUSD, Euro USD na, GBUSD na the 70 pip bay daadatay, Euro USD na 30 bay daadato. Momentumkan baa ku socda, iyadu qaadan mayso, bay aadi mayso, sell fiican aadi mayso. Waa la haystaa lacag hore socota oo yuuradii baa haysata. Marka saas weeyaan, intaasana ka rabaa iyo intii kale oo dee wixii kaleba intaas isku yihiin. Iskana ilaa suuqa newskaasna wuu jiraa. Usually after news iska trade gareeya. Bilaha lagu jirna waa bishii ugu xumayd, August baa noo bilaaban rabta, inkastoo Donald Trump joogo. Markastana haddaad candleka fariinta ku siinaya aad inuu la falgashid, badbaadaa leedahay. Laakiin haddaad suuqii iska dhex ordisid oo aadan analysiska haddii xataa lagu siiyo aadan iska rogi karin oo dhihi karin war wuxuu waa laygu socdaa, waad holcaysaa. Tartiib isku samee. Khayr barakana waan rajeynayaa. Waan goynayaa haddii Rabbi idmo duubitaanka. Waa mahadsantahay.